Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa kulan muhiim ahaa waxa uu la qaatay hay-adaha amniga ee dowladda Kenya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Kulankan oo ka dhacay xerada ciidamada Kenya ee magaalada Mandheere ayaa lagu lafugaray xaaladda amni ee ka jirta xaduudda labada dal, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amni iyo xal u helidda dhacdooyinka soo noqnoqday ee amni darro. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxay isla qaateen in la dardargeliyo wada shaqeynta amni ee ka dhexeysa Kenya iyo Jubbaland si loo sugo xasiloonida deegaanada xaduudka, loogana hortago falalka amni darro ee halis gelin kara nolosha dadka deegaanka. Kulankan ayaa sidoo kale gogol xaar u ah shirweyne ballaaran oo la filay inuu ka dhaco xadka labada dal, kaas oo looga arrisan doono arrimaha amniga iyo sidii nabad waarta loogu suurtagelin lahaa bulshada xuduudda ku nool. Dhinaca kale, waxaa dib loo bilaabay isu socodka ardayda u kala goosha labada dhinac ee xaduudda, iyadoo weli ay socdaan wadahadlo rasmi ah oo ku saabsan furitaanka rasmiga ee xadka. Jubbaland iyo madaxdii ka socotay dowladda Kenya ayaa muujiyey go-aan midaysan oo ku aadan ilaalinta amniga, horumarinta xiriirka labada dhinac iyo xaqiijinta nabad kuwada noolaanshaha dadka ku dhaqan xaduudka labada dal. Waxaana kulankan uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee markaasi kordhiyeen weerarada ay markaasi ka fulinayaan xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo ay la beegsanayaan ciidamada dowladda Kenya.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.